Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad Sahal Software. Casharadan waxay noqon doonaa, casharkan wuxuu noqon doonaa casharadeenii taxanaha inoo ahaa ama taxanaha inoo noqon doona ee aynu ku baranayna barnaamijka Windows 11. Runtiina wuxuu ka mid yahay casharo fara badan oo aynu kaga soo hadalnay basic computerka. Sidoo kale website-keenana ku jira. Casharkeena maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa File Explorer waxaa loo yaqaano. Runtii fileka ama windowga mar walba kuu furani waxay leedahay noocay doonto ha noqotee waxyaabo fara badan oo aad uga faa'iideysan karto. Haddii aan isku dayo inaan saddex xabo soo furo, I hope kanaan saddex jeer ka dhigo. Qodobka koowaad eed uga faa'iideysan karto waxaa ka mid ah inaad halka sare task loo yaqaano title barka ugu sarreysa intaad click siiso inaad geyso xagga ugu sarreysa. Sidoo kale markaad halkaa joogto waxaad arkaysaa noocyadan kala duwan ee soo bixi doona ee halkan yaalla inaad mid ka mid ah dooran karto. Iminka qodobkan sameynay waxa weeyaan inaad shaashadoo dhan isku fidisay oo shaashadoo dhan la ekaatay. Sidoo kale waxaad dul istaagi kartaa saddexda qodob ee halkan xiga. Mid minimize baa la yidhahdaa, hubta kalena waxaa la yidhahdaa maximize iyo restore, labadaasa loo yaqaan. Windows XP baan kasoo bilaabay runtii saas ahayd. Sidoo kale halkan waa close. Marka waxaan isku dayayaa inaan dhex istaago oo nashqadahan kolba kaan rabo. Haddaan saddex window haysto oo mid ka mid aan rabo inay ii weynaato, inaan taa dooran karo ii weynaanaysa, kadibna labada aan doonayo inay yaryaraadaanna aan labadaa kala dooran karo. Waxaad arkaysaa saddexdiiba inay halkan ii yaallaan un maamushay. Sidoo kale File Explorerka intayn joogno waxyaabaha aynu ku arki karno waxaa ka mid ah intaynu click siino innagoo halkii sare hayna inuu koonaha ku dhejin karno, ay koonaha tegi karto. Sidoo kale intaynu tana qabanno inuu koonaha ku dhejin karno, koonaha tegi karto. Haddaynu mid ka mid ah doonayno inay weynana, dhexdeeda intaynu tagno, intaynu weyneynayno, intaynu qabanno, dhinaca weyneyno, dhinaca u jiidano, runtii waxaad arkaysaa inay tanna yaraatay, labada shaashadood tanna weynaatay. Haddaynu doono mid ka mid ah inaynu xagga sare kasoo yaraynana, inu halkaa dhigi karno. Haddaynu mid kala doonayno halkaa soo gelinana, runtii waxaan samayn karnaa inaynu inta ka bannaan aynu soo gelin karno ama halka hoose aynu ku fit garayn karno inagoo jiidana. Haddaynu isla weyneyna ama isla ekeysiinayna, isla sidii oo kale baynu samayn karnaa. Waxaad arkaysaa inaad sidaa doonto u maamulan karto. Waxay kana kaa caawinaysaa in dhowr shaqo aad isku dul qaban karto. Haddii aad tusaale ahaan system samaynayso oo kale, aad xaggana ka eegi karto oodan shaashad kale haysan oo weyn, halkan aad ka eegi kartoba barnaamijkii ama systemkii page waxa loo yaqaano frontkiisii, halkan aad ka eegi karto codingkaagii iyo waxyaabaha aad ka wadan karto. Taas waa intaa. Runtii waxyaabaha kale ee aynu halkan ku dul istaagayno waxaa ka mid ah inaynu nidaamin karno siday kuwan u yaalaan, inagoo intaynu right click siino viewgooda wax ka bedeli karno. Haddaynu doonayno inay waaweynaadaan itemska halkan dhex yaallay, inaynu large baynu dooran karnaa. Sidaad arkaysaana waxaad aragtaan runtii inay aada u waaweynaadeen. Sidoo kale inagoo dooran karnaa list noqdaan oo ay saa isku dhinac galaan, ama dooran karnaa detailskooda inaynu heli karno. Mid walba hadduu details leeyahay, tusaalahaan kan oo kale social media and academic performances. Waayahay, halkan waxaan arki karnaa datekii ugu dambeeyey la modify gareeyey, sidoo kale typeka barnaamijka filekan uu yahay, sidoo kale sizekiisa, haddii account ama qof user leh uu filekaa sameeyey, sidoo kale haddii activities ay dhaceenna inaynu details ku arki karno. Runtii waxyaabaha kale aynu halkan ku check garayn karno waxaa ka mid ah inaynu nidhaahno sort. Imika waxaad arkaysaa kuwa isku nooc iyo kuwan isku nooc ahaynba. Haddii aan halkan hoosena ka dooran karna inaan inta badan labada loogu isticmaalka badan yahay waxa weeyaan list inay saa noqdaan ama details baa leeyahay, sorry, iyo display by large oo ah waxa loo yaqaan extra large aan ahayna large icons una. Waayahay, inaynu dooran karno waxa loo yaqaano sort garayn karno, inagoo sort garaynayno noocaynu rabno, hadday by number yihiin, sidoo kale haddaynu sort garayno by title, magaca ku qoran, maadaama numbers ku jiraan 1 2 3 sidaasay u sort garaynayaan. Sidoo kale waxaynu u sort garayn karnaa by title, wixii isku title ah. I hope waayo by album, waayo aan Tijaabiya mid kale halkan oo kale, aan idhaahdo sort by date, si datekii u soo kala loo kala hor abuuray oo kale. Aan mar kale idhaahdo by type, wixii isku nooca. Waxaad arkaysaa haddaan halkan idhaahdo sort by date inay labadaas kala tegayaan oo faylkaasi u dhaxaynayo. Sidoo kale kuwan oo kalena ay kala duwanaanayaan, qaar PNG na halkaa joogayaan, qaarna halkan joogayaan, oo Photoshop oo kale ay u dhexeeyaan. Haddaan idhaahdo by type-na, ay typeka loo eegayo, sortiga typeka loo hubinayaa. By size, sida ay u kala size weyn yihiin baa loo hubinayaa. Taasina waxay noqonaysaa runtii hab kale oo loo sort garayn karayo. Markii hore waxay maynaan sort garayn karayn waxa loo yaqaano recentska, waxa la yidhahdo ama waxyaabihii aad markaa furtay. Waaya, waxyaabaha kale aynu sort garayn karno waxaa ka mid ah aynu halkan ku arki karno inaynu grouping samayn karno, oo tusaale ahaan grouping aynu ka dhigi karno wixii isku type aba group ka dhig. Waxaad arkaysaa in groupka loo bixiyo Adobe Photoshop application wixii ah oo .exe ugu dambeyso. Sidoo kale waxaa barnaamijka loo yaqaano edraw ah, wixii file ama folder ah halkan la dhigo, wixii image typeka leh, image typeka kale wixii leh, wixii sidoo kale PDF ah in loo laga dhigi karo, wixii PowerPoint ah by type loo sort garayn karo, loo group garayn karo. Adigoo groupingka laftigoodana typeka markaad ku xidho kusii xidhi karaya haddana in loo sidii datekii loo kala hormarsiyo. Waxaad arkaysaa qaar kala horreeyey oo markii hore inay haddana ka weydaaran karaan. Waxyaabaha kale aynu halka ku arki karno waxaa ka mid ah markaynu haddaynu magac hore aynu bedelno leeyahay sidiisa kusoo celi. Waxaan rabaa inaan tago new, kadibna halkan waxaan ku arki karaa intan oo dhan inaan abuuri karo. Haddaan folder cusub u baahdo inaan samayn karo, shortcut inaan samayn karo. Shortcut waxa weeyaan application meel kale ii yaallo oon halkan ka dhoweyn inaan, ama file meel kale yaallo oon desktopka ii oolin oo kale inaan halkan keensan karo. Barnaamijyadan oo dhanna inaan halkan ku abuuri karo. Terminalka waxaan soo furan karaa command linekii lagu qorayay codeka, aan codingkii halkan ku qori kara iyagana, ama waxaa loo yaqaano commandskaan u baahanahay. Tusaale ahaan kii internet connectionka oo kale lagu hubinayay inaan isagana halkaa ku run garayn karo. Waayahay, more options baa jiro haddii aadan tan la haysan oo operating systemadii ka horreeyay oo kale aad la haysato, inaad eegi karto nashqadoodii ama waxyaabahaad u baahnayd aad iyagana halkan ka hubin karto. Waayahay, property baa jira. Filekaad markaa ku jirto desktop weeyaan, haddaad propertygiisa eegeysana inaad right click siiso. Haddaad desktopka caadi u taagan tahay, I hope inaadan property helayn, laakiin markaad desktopka toos u taagan tahay waxaad helaysaa qodobo kale oo runtii iyaguna ka duwan, oo inaad sii eegi karto wax loo yaqaano display settingska iyo personalizationka. Labada markaa casharo dambe aynu ku eegi doonaa, laakiin markaad folder kaga jirto, intaad halkan file explorerka tagto, aad desktopka tagto, aad right click siiso, property tiraahdo baad helaysaa. Laakiin haddaad halkaas aad property ka raadi, adoo desktopka joogo right click siiso, runtii property halkaa kama helaysid. Waxaan rabaa casharkeena labaadna inuu iska bilow fiican u noqdo course-keenan. Waxyaabahan ugu dambeysiin doona waxaa ka mid ah, inagoo runtii casharkii hore kusoo aragnay qeybtan halka hoose computerka markaan shidanayo, markaan baktinano, optionskan ayaa yaala. Si kooban, restart waxa weeye inaan computerka dib intaynu baktino dib ugu soo shidno. Shutdown waa inaanu caadi u damino computerkaas uu baktiyo. Hibernate-na waxa weeye in computerka uu seexdo, laakiin ay applicationskii waxyaabaheenii ay still on inoo ahaadaan ama inoo furnaadaan. Hadhow markaynu inagoo shaqo wadno oo kale aynu doonayna computerka inaynu baktino, laakiin hadhow markaan soo noqono wixii oo dhan halkii inooga sii wado. Marka taasina waxay noqonaysaa hibernate, open bay sii ahaanayaan. Sidoo kale qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan sleep. Waad ka yar kacday, waxaad doonaysaa inaanu power badan isticmaalin, laakiin applicationskaaguna ay kuu furnaadaan, meel fogna aadan tegina, laakiin sleep baad kaga sii tegaysaa. Runtii kuwaasina intaasay noqonayaan. Waxyaabaha kale aan doonayo inaan halkan kaga daro waxaa iyaguna ah qaybtan hoose. Halkan ugu horeysa, inkastoo markii hore soo sheegnay casharkii hore inaan datekeenii ama tusaale ahaan maanta oo kale taariikhda halkan ka arki karto, taariikhda doonto aad ka dhigi karto. Halkanna aad ka eegi karto bitriga computerka halku marayo. Sidoo kale waxaa loo yaqaana brightnesskii, codkiisii, waxyaabahan oo dhan, power save aad ku xidhan karto, Bluetoothkii. Marka Windows 11 waxaan oo dhan ba wuu kuu support garaynaya hadduu computerka wireless leeyahay. Sidoo kale hadduu leeyahay Bluetooth, haddaad airplane saarayso, waxoo dhaniba Halkan aad ka maamuli kartaa. Sidoo kale halkan waxa weeyaan haddaad projector ku xidhay ama shaashad labaad, sida imika aniga shaashad labaad baa ku xidhan, haddaad shaashad labaad ku xidhay inaad dooran karto. Marka duplicate bay imika yihiin. Kan halka waxaa ka muuqda, halka kalena ka muuqanayo. Inaan tanoo keliya ku dayn karo. Sidoo kale labadaba aan extended ka dhigi karo. Tusaalaan extended baan ka dhigay imika, oo shaashadana waxaa ka muuqanaya, ta kalena waxaa ka muuqanaya. Haddaan kanoo kale soo furo, waxaa laga yaabaa inuu halkan ka furan yahay, laakiin waxaan samayn karaa inaan saa u jiido. Waayahay, sorry, inaan sidaa u jiido. Marka qaybna halkan ay taallaa, qaybna xagga kale. Qaybta halkan ka maqan asleeda faylkaasi ma halkaas u dhex gelaya? May, waxay noqonaysaa inuu extended yahay, qaybna halkan taallaa, qaybna shaashadii kale ay dhex gasho. Marka taasina runtii waxay noqonaysaa, runtii waxaadna arkaysaa haddaan halkan imaado oon saa u weyneeyo, markaan tan soo qaado is idhaahdo halkan keen, inay ka weynaatay. Waxaad arkaysaa halkana qayb baa ku maqan, halkana qayb baa ku maqan. Laakiin haddaan saa idhaahdo inay yar tahay. Marka waxay ku xidhan tahay kolba shaashadaada. Taa yar haddaan isla halkan la kaalayna, waxaad arkaysaa inay runtii aada uga yar tahay. Waayahay, taasina waxay noqonaysaa marka aan idhaahdo extendedka ka qaadan ku ceshado duplicate si ay same igu noqdaan. Marka waxaad arkaysaa inay kala yar yihiin, oo tan runtii halkana la eg tahay, haddii shaashadu weyn oo kale kugu xidhan tahayna ay sidaa noqonayso. Marka cashirkeenana cashirka labaad buu noqonayaa. Inahaasaynu maanta ku joojinaynaa. Casharkan ku xigay intaynu isugu imanayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.